Intaan dhibaatayni soo gaari doonin. Nin kasta oo garaadku hadalkiisa waa yara dhegeystay, laakiin waxaan leenahay garaadki kulley wax weyn oo iminka haddii waxaa la dhaafiya meesha kuwa nimanka meesha Faysal wuu iska hadal kaftigiisu iska badan yahay oo hadalkiisu run maaha Faysal, waayo xadhig dadku xadhig bay leeyihiin, xadhiguna waxa weeyaan reerka yaa qabta. Umalay maayo haddii kaas maanta irbadda keliya dadka qodaxda ku taagan waa Muuse iyo kooxdan meesha haysata. Dadkuna waxay 100% u badan yihiin qodaxdaasa iskaga jari lahaayeen dadkana uga nabadgelin lahay si aanay muddeen mar dambe. Ila dadka way wada muddeen, mid ay ku fogaatay dhammaan qodaxda imka waddan ku taagan dhammaan way wada muddeen waxa Somaliland la odhan jiray. Marka inaanay dee qaar kale haddana dib u mudin baa lagu tala lagu gurbaduuban yahay. Garaadkuna xaq buu leeyahay ololaha lagu jiro kiisa inuu sameeyo, sababtoo ah garaadkii guud dadkiisa gubaabana uula tegi karaa, talena uula tegi karaa. Xaggana waa sidaasuun dad uu Muuse iska leeyahay oo maanta hadday kuweydii xigto yihiin iyo kuwa ka shisheeye hadday yihiin iyo garnagoo Garxajis haddaan nahayba, xukuumaddu dadka iskama laho, iskama amarto, dhaqan baa amra. Dhaqankaana waan qabnaa inay dee dhaqankuna nabad bay u samaysan yihiin, colaad maanta buunka loo afuufaya ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa inaanay qodaxdaa dadka wada mudde inaanay mar labaad dambe dadka mudi doonin. Ilaahay baan ka rajeynaynaa. Haddii kale annaga qori kaga qabanaynaba, dee qori baan afka gelina, haddii kale oo uu meeshaa boobo qori baan afka kaga xaraynayna. Marka idinba soo gaari maayo.
Haa Maxamed, waxaan ku dari lahaa
Su-aasha waxaan arkayay ruuxaantii xagee u baxsatay niyo?
Ninkii ruuxaanta ahaa baan warkaaga haya, Maxamed. Horta halka aad qodobka aad ka hadashay waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daro.
Soo dhaweeya.
Maxamed walaal, horta xaqiiqda anigu kuu sheegay, anigu si halkan markaan soo galano si reality-gaan u hadlaa, maahay dadka horta beenta meeshan ka sheega iyo ma garanaysaa waxyaabahaas. Horta Maxamed hadda waxaan u malaynayaa dee deegaanka waa laga warhayaa oo si fiican baa dadku uga warhaya. Sida hadda waxaan hadda inta badan la wado ee yidhaahda dagaal baa lasoo qaadaya, ee la yidhaahda yoocadaa loo socda, ee la yidhahda waxbaa meel soo istaagay, ee marba wax la wareega, ee yidhaahda Ceerigaabaa dagaal baa ka dhacaya, ee marba meel ka soo muuqda, horta waa nimankaas. Waxayna ku caanamaaleen in badan in badan nimanka heegadu halkaa jooga beenta 100 sanona dadkaasana waxaan u malaynaya muddo dheer baa dadka beenta loo sheegay. Hore anagu horta dad miyir qabaanuna, we are not stupid. Stupid horta ma nihin annagu. Wax walba oo gudaha ka jira magaalada Hargeysa iyo deegaanadaasna si fiican baan uga warhayna. Weliba waa qaar baanu uga xog uga roonnahay waxa laga yaaba idinku inaa maqashaan, laakiin anagu waanu daraasaynaa realitiga. Markii la eego siyaasaddan hadda meesha ka jirta, saddexdan musharax ee meesha jooga ee Muuse waynu ogeyn oo de waxa weeye gobolka wuxuu ka sameeyey. Hadduu soo noqdon horta waxba ka bedeli mayso, sideedaas unbay arrintu ahaanaysa. Xaggiinana saasay ka ahaanaysaa oo dee nimanka heegada saasay dadka u hortaagnaanayaan mar walba, isku diradii iyo munaafaqadii way ka shaqaynayaan. Dad badan baana hadda 9-kii bilood ka nabadgalay xaqiiqda markii la eego. Muuse iyo nimankii halkaa joogay ee ina Kaahin iyo ugu weynaayeen waa laga nastay waayahan, xaqiiqdan kuu sheegaya.
Waka.
Intaa hadda oog joogtana waxa weeye iska daayay sanaad dadkii wada deganaayo nimanka Sacad Yoonis iyo annaga iyo waanu ka wadna gal, waayo fidmo miidhan bay ahaayeen meesha deegaanadaa. Dadkana waa laysku diri jiray. Maalin walba wiil yar baa xoogaa yar inta lacag laga soo siiya la dhihi jiray ama dad reer miyiga laa, si dadku isugu dhacaan, si beeluhu isu nacaan. Mar walba horta munaafaqada waa laga shaqayn jiray.
Anigu waxaan ku leeyahay ninkaana gacan way ku lahaayeen bar ninkii halkaa lagu dilay, Allah u naxariisto.
Walaal, wax badan ba xitaa gobolka markay joogeen berigii hore saasay ahaayeen. Markii ay meel damcayaan inay siyaasaddu dadku kusoo jeensadaan, dadka way isku diri jireen oo qof yar iyo ama laba qof baa mushaar la siin jiray, labadaana qof baa waxa uu fulin jiray, kabacdina reerkaa loo tiirin jiray. Dhibaatadaasna waana waxa weeye nimankaa Sanaag degana way nala arkeen, waayo dad baa lasoo diri jiray. Ilaa iminkana kiisaskii qaarkood baan weli dhammaan. Marka horta Maxamedow, wax ma garanaysaa dagaala oo hadda deegaanada ka dhacaya ma jiro, believe me. Sababana waa kuu sheegaya. Horta niyow hadda deegaankii nin walba deegaankiisii buu joogaa. Siyaasaddan Muuse uu wato midda ugu weyn oo nimanka Garxajiska ana inay ogyihiin in kala garan maayo, ugu weyn ee Muuse wato.
Waa siduu meesha ugu soo noqon lahaa. Muuse ama xoog ha ku soo noqdo ama siyaasad ha ku soo noqday, mar walba Muuse waxaa ka go'an inuu meesha sii joogo. Waxaan uu hadda urursanayo dad ma idinku ma leedihiinoo qaar badanoo waxaan arkay maalintii nimankaa Gacan Libaax laga soo dejiyey lalahaa, ma garanaysaa, ama wiilasha la askareeyey ama ma garanaysaa, ama haddeer dad leeyihiin yoocadaa loo socdaa. Qof markay arkaan askari meel maraya 18 May, qaar baa waxay lahaayeen yoocadaa loo socdaa. War Muuse annaga niyo nooma soo socdo. Muuse hadduu dagaalamayo oo dagaal u bo'ayo, 9 bilood halkaa ma fadhiyeen mana joogeen. Anaa idiin sheegay xaqiiqada. Midda kale, saansaantiisaa laga dareemaa. Muuse nimankaa Habar Jeclo uu taageeray mushaharka wuu ka goostay. Qaar badanoo xitaa askartii meeshaa joogtay mushaaraadka wuu ka goostay. Waagii horeeto gobolka Sool dhaqaalihii tirada badnaa ee lagu bixin jiray ee nimankii horgalayaasha halkaa joogi jiray uu siin jiray wuu wada goostay. Waxaa ka mid ahaa nimankii Cambaashe la joogay. Hadda milyan milyan bay qaataan. Wax kale oo xitaa caaglayaasha meesha way ka baxeen, sababtoo ah askartii dadkani ay maamuli jireen qaarkoodna maxaabiis bay noqdeen, qaarkoodna way dhinteen. Waxaa la jooga waa 40 wiil oo isaga waardiyeysa oo la yaqaano hebel hebel iyo yaqaana. Ma jiro marka lacag ciidan badan oo caagle lagu qaato oo shidaal lagu qaato oo waxyaabo lagu qaato, meesha way ka baxeen. Dhinacan baashina Hargeysu joogaa, siduu dagaalku u dhacay Hargeysu ku noqday. Oog ma joogo. Oog waxaa ka jooga ilaa iyo adigu wiilasha ma garanaysaa ee inta tiknikada u ilaalisa. Wixii kaloo staafkiisana Hargeysu ma garanaysaa la joogo ayaanu dhan halkaasu jooga. Dagaalku soo dhammaaday. Marka dagaal horta halkaa ka soo socda male. Dagaalka horta wixii wadayna nimanka Habar Jecla bay ahaayeen. Habar Jeclona hadda way waaye aragtay, deegaankoodii bay dhibaatadu timi, iyaga laftirkoodu waatay ku kala qaybsameen. Dagaal ma rabaan, xaqiiqday ogaadeen. Eeg, dagaalku markuu kaa fog yahay iyo markuu gurigaaga joogo way kala duwanta. Meesha laysku dagaarayo haddaad maxastaadii joogtid, dee waa caqli xumo waana ra'yi xumo in ma garanaysaa qof galbeed ka yimi intuu ku yimaado gurigaagii dabgeliyo. Ayaga laftirkooduna way arkeen. Marka horta reerkii dhibka waday laftirkoodu dib bay u fadhiisteen. Waxaan malaynayaa ma dagaalkii Boqdharreyn ka dhacay kabacdi dib uma aynan arag. Xitaa wixii meelaha lasoo tubi jiray ee maalin walba wax laga soo duubi jiray way joojiyeen hadda. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa dee awal ma ciidan ahaan bay ku samaysanayeen, laakiin hadda way ka baxday, Maxamed, saaxaddaasi ma jirto. Hadda gurigoodii bay joogaan. Meeshii la dhihi jiray Boqorkeyna waa waxa weeye ciidankeenaa jooga, laakiin hadda mataqaanaa ciidan isu hor fadhiya iyo ciidan isu dhowiyo ma jiraan. Ayaguna hadda waxaan u malaynayaa dee doorashada inay ka qaybgelayaan deegaankooda ka dhacaya, kama warhayo. Marka waa laga yaabaa qof siyaasiya maalin inuu meel ka hadalka yidhaahdo ama ma garanaysaa dee khudbad uu jeedinayo. Marka hadalkaasaa laga yaabaa inay sii buunbuuniyaan oo yidhaahdaan waxbaa la qaadaya iyo waa kan iyo garaad baa meel ka hadlay, waxaasay shubaan. Marka Maxamed, horta siyaasad ahaan waanu ka warhaynaa. Anu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo waa ninka ugu siyaasadda degan, waa nin mayar qaba. Aniga keliyana ma ahaane, walaahi dadka bulshada reer siyo dhan saasay degan yihiin, ay aaminsan yihiin, sababtoo ah waa nin diblomaasiya, waa nin ma garanaysaa aan sida nimankan calan casta ah dee hanjabaadan iyo qore ku jiqsi iyo waxa ay ahayn. Laakiin dhibta jirta waxa weeye isaga waa lagaga badan yahay meesha niman heega ah iyo kuwo kale oo tiro badan oo ma garanaysaa ay heegada la socdo, oo xitaa qayb ma garanaysaa nimanka Garxajiska laftirka ku jira oo Muusena aanan rabin annagana na soo maagaa jira, oo labada dhinac midna aanan ahayn. Marka waxa weeye siyaasadan Cabdiraxmaan uu wato unbaa anigu aaminsanaya inay ugu miir qabsan tahay. Faysal anigu inta badan ma soo hadal qaado Faysal, waayo waxaan u haystaa horta siyaasadda Faysal lama fahmo. Maalinta maalina Muusuu la jiraa, maalina Cabdiraxmaan buu ku jiraa la jiraa. Marka horta isagu macnaha siyaasad gooniya oo ritan ah ma jiro oo qoran oo qoraala waa ka fahmi kartid, waayo qofka siyaasaddiisa waa inaad dareemi kartaa. Waadna aragtay dee mararka qaarkood Muusead ba moodaysaa iyo qaabkii Muuse uu shaqaynayaa, wixii Muuse iyo nimanka heegada ay sheegaan unbuu raacraacaa. Marka u malayn maayo isaga dee hadda siyaasad ahaan in garanaysaa uu sidaa wax uga bedeli karo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay hadduu meesha yimaado, idinkana dadkiinu in badan oo ma garanaysaa siyaasadda deegaanka ka jirtay ahaa wax badan baa iska bedelaya, oo waxaa la arki karaa isbedel weyn oo deegaanada ka dhaca. Annagana waxaan aaminsanahay in ma garanaysaa wax badan halkaa ifan xataa haddii la dhaho. Maxamed oo ay weydiiso walaala oo ku saabsanaa ruuxaanta. Horta Muuse wixii halkaa joogay oo isaga uu berigii uu u tegey oo ka hadhay mushaharkii uu ka goostay. Taasaa hadda keentay inay Cabdiraxmaan iyagoo taageerayo un baan arkaayo oo yidhaahda madaxweynaha soo socda wey. Laakiin qoladii heegaada ahayd waad ogeydo, waxay dhihi jireen taliya iyo calamadooda iyo waxaasay sidan jireen sawiradooda. Hadda basaas bay ugu yeedhaan.
Way caayaan, way soo caayaan, way soo Hanjabaan.
Waa kaas. Waa kaas, waa kaas.
Ha, ushid ushid Maxamedow bal.
Kaafir weeyaan ninkii xarafkaa ka adiya kalabka raaca kala dhantaalaha magacaanu la bixiya kaftanka ii diiday ee madaxiiyo qabkeennii korkaa joogaya majaha meel wada jeestay kasii dhowrayaa tolo miyaan kadaba laabnaynba. Waa nimankii majlisiyad halkan aan kusoo maray ee qori jabsanaya lahaa waa la noolaanaya, waa la noolaanayaa, laakiin nolosha aad ku nooshiin lagu noolaan maayo, waa laga baxay. Reer Somalilandna adeer maalinta yaa ay taagan tahay yaa maali jiray, waa yaqaaneen adeer dantooda. Maanta waxay ku kala badbaadayaan ee reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland ee soo cadhaysanee bari ilaa galbeed jooga ay ku kala badbaadayaan waa Ciro. Fursadda keliya maanta haystaana waa Ciro. Baleen eegooduna waa Ciro, biigooduna waa ninka la dhaho Maxamuud Xaashi. Ha wareerin, yaana lagugu sawirin halkaasi. Iga kaalay adeer, waa la noolaanayaa, qorjabsigana waa ka baxaysaan. Isaga kaalaya, yaan duruufta laydinkaga faa'iidaysan. Kaafir wey.
Ha, waad maqlaysaa Maxamedow. Marka ninka Maxamedow, nimanka dhalinyarada halkaa joogay mushaharkii buu ka goostay, milyan milyankii la siin jiray xitaa ma garanaysaa waayahan ma ayna helin baan filayaa, waa tii miisaaniyaddii wixii iyo ma garanaysaa meesha ka baxeen. Marka ninkii taliyaha u ahaana Hargeysu iska joogaa, waatuu hadda ka hor aroostay, meeshaasuu iska joogaa. Waagii hore askari buu ahaan jiray oo difuramaha iyo dhulkaasuu imaan jiray. Mar haddii gobolkii laga soo tegey, sida nimanka ma garanaysaa ina koore iyo buu guri iska degan yahay, mushaharkiisana wuu iska qaataa, dee staafkiisana wuu iska haystaa. Marka de waad arkaysaa hadda, waa garanaysaa, dee waxaan malinaya yarkan waa yararkii ugu badnaayo nimanka heegada ay sawiradiisa wadan jireen oo
Aabihii diiday.
Waa ninkii aabihii diiday oo uu yiri ma oo dhalin. Marka halkaasaa la kala maraya hadda. Marka way soo xidhmeen iyaga laftirkooda. Maxamedow, rin baana kuu sheegayaa, wixii Oog yimi ee la dhihi jiray ciidankii meesha ka yimi intay doonaha tira la ekaadeen, Garxajta ahaadeen Intii annaga naga mid ahayd ha ahaato.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Maanta Maxamedow meesha way ka baxeen. Habar Jeclo niman maleeshiyaada Muuse taageeray iyagii baa meesha jooga. Xataa Oog hal qof oo ma joogo, iska daa kale. Inta yar ee meesha joogto waa kii cagafta u waday baa wuxuu aaday Nairobi iyo waxaan leeyahay Addis Ababa iyo dhulka aaday.
Gabadh waa kii gabadhu gabadhu jiro waa ka baxsadee.
Reer Ha Maxamed, marka maba joogaan wax ciidan oo halkaa kaa joogo oo Oog jooga. Waa nimankaa ma garanaysaa aad u farayar baa halkaa jooga. Wixii kale Muuse nimankan Habar Jeclo laba midba anigu soo isleeyahay, laba midba uga dan leeyahay Muuse. Haddii lagu soo istaago oo nimanka Garxajiska ay yidhaahdaan niyo kursiga ay diidaan oo doorashada intuu wax khalkhaliyo ay diidaan, nimankan Habar Jeclo waa use, waa la isticmaali karaa hubkan loo dhiibay. Eeg Mahmoodi, annaga waxa weeye keliya inay noo haystaan, idinka laftarkiina ha dhowto janis. Macnaha nimankaa iska hubaysan weeye. Nimankan yaa xukuma? Muusa xukuma. Muuse bariiskaa uu keenaya ku xidhan yihin. Hadduu caawa yidhaahdo Garxajis weerara, way iga hor yimaadeen, dhabarkaygan kaga garaacaya. Marka horta waxa weeye waa niman markii horeba saasaana loo sameeyey. Marday Maxamed buux maleeshiyaad iyo ciidan aan caadi oo registration oo deegaanka ka registraysnayn na soo galano way adag tahay. Macnaha waxa weeye meeshii maamulkii oo dhan meesha wuu ka baxaya, waa meel fawda ah. Marka Muuse marka waxyaaba badan buu ku hameeyaa. Haddana dee waxba kama hadhin doorashada, 3 bilood 4 bilood baa ka hadhay. Waynu eegaynaa nimankaa Garxajiso muddada dheer waqtigaas sugay oo aaminsanaa nimankaa meesha jooga inay dooranayaan, kursigana saarayaan, meeshana uga kacayaan. Bal iyagu waxa weeye ha ka soo quusteen, ma garanaysa, 4 bilood baa u hadhay dadkan waxyaabahaas aaminsan. Laakiin anigu I believe Muuse inuu waxaa iyo wax ka daranba inuu labadan xisbiba meesha ka saaro buu ku hanwen yahay, iska daa doorashe. Waad mahadsantahay Maxamed, asxaabta ka sii walaa.
Haa, waan siinayaa.
Aniyar ka qaata walaalin hadal hadduu.
Soo dhow.
Horta anu mid baan macaaridka kaga soo horjeedaa walaalo. De gar islaan baa loo wada yahay, waxyaabadan olola gelin baa jira Maxamedow. Innaga ka beel ahaan, ka reer Shixiis ahaan, dhowr iyo 30 sano dad waxay naga mida lafasita in meel dhiig ka dhacay oo rag ku daateen in la dhaho waanu keenaynaa. Horta hadal meesha qabtiyo hadal olola gala maaha. Ka kalena waxaabuu dhahaa ama nabad baa lagu keeni Faysalku ama xoog baa lagu keeni. Horta xoog Muusaa soo arkay, laakiin kambaynuunbuu ku gelayaa Faysalo, ma samaynaya taa. Talabaada kale walaaladii baa beri deganoo dee cawaan maaha markuu beri dagaal gelinaya, waa ka kambaynkunbaa ka galay. Hana u qabanina baan leeyahay. Midda ah in la dhaho annagaa keenayna, Muusena farihiisay ka baxday. War meeshan dhiig baa yaala. Soomaaliya oo bajetkeeda la qaato laga mid yahay baa la qariyaa, dad baana laga qariyaa. La dhahay calanka buluuga laydugu xasuuqo, wadnuhu istaagaya hadday maqlaan oo lagu naasnuujiyaa. Markaa nin dhano U dagaalamayayoo la soo galay calankiiyo le Soomaali baan ahay, Soomaali lama kala jarayo. Xuduudka, xuduud baa laga sheekeynaya. Xuduudka ninkii kuu jaxay haddaan kuu difaacayn, dee Soomaali lama dagaalami karto walaalo. Ninkan waa Soomaali, Soomaali, Soomaali dhulu leeyahay intuu ka qaada dagaana ma jirto. Mise waaba Daarood weyne? Dhulbahanta waa Daarood, dhulka kamay soo bixin. Dhulbahantiyo Daarood haddaad laba u kala taqaanaan, dadkan kusoo ordayo waa dad wada dhashay, wayna ballaadhanaysaa sheekadu. Marka dadka kibirka ha lagala tago. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina anu maba arkin isagoo le waan soo celinayaaye, wuxuun buu dhahaa intan anigu ka arkay Laascaanood Somaliland bay ka mid ahayd. Taasuna dee way ogyihin iyaguba, laakiin waanu keenaynaa oo qasab baan ku keenaynaa. Wax suurtagala maaha, wax ragga loola tagana maaha. Dee alla isku xishooda baan leeyahay, kuna socda walaal.
Waayo waxaan siinayaa walaal, ku soco darwiishada. Aryaa karkariyo soo dhow, karkariyo soo dhow inaad.
Salaamu calaykum caaqil, waa dhawey.
Ha, soo dhow.
Salaamaya.
Ha, ku soco, waa ku siiye.
Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantay. Horta inaa waa in salaamaya. Wararka cusub ee maanta soo dhacay waxaa ka mid ah kii Jabuuti haystay oo u yeedhay oo ku yidhi Somaliland waxa weeye ninkii Muuse la oran jiray, dee doorashaa dhacayso, Muuse lama dooranaye, waxna kuma siin kare, waxa weeye annagaa heshiis haynaya, annagaa deked ku siinayne, Jabuuti ku soo noqda. Abiy Axmedna wuxuu iminka kulan la leeyahay uu tegayaa Jabuuti. Dee arrintii Jabuuti bay isku biyo shubatay. Dee miyaanay alxamdulilah ahayn waa inaan badbaadin yaa?
Maya, ana laftarkaygu waxaan ku darayaa xitaa dalkan laleeyahay Qatar baan maanta maqlayay qoraallo laga samaynayo laleeyahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh bay heshiisiinayaan oo Jabuuti bay laftarkooda ku shirayaan. Waana hadda waa wayna wada hadleen saan anigu maqlay. Marka Jabuuti wax badan bay wadaa arrinkaana hadda iyada laftarkeeda dee Etoobiya ma garanaysaa dhinac bay iska dhigtay oo wixii dee Muuse ay la gashay waxaan malaynaya hadda weli waxba kama soo qaadin, laakiin iyagoo unbaa buunbuuninayo marba calanmadii sita oo ma garanaysaa marba meel kusoo bandhigaya. Arrinka qoladaasa la weydiinaya ay kasoo baxday. Marka ku soco walaa, waa mahadsan tahay.
Ku soco, ku soco.
Waay Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Wararka kale ee soo gaadhayana waxaa ka mid ah xusbigii Kulmiya oo ogaaday inaanay soo baxayn, waxa weeye ay dhacayaan cuqaal ka tirsan beesha waxa weeye Muuse oo uu Muuse diyaariyey oo islamarkiiba iyaguba diyaarinaya jabhad si ay waxa weeye haddii laga helo oo Ciro meesha qabsado si ay jabhad u noqdaan. Durbaba Kulmiyo isku bedelay jabhad, taasuna wayna soo gaadhaysaa. Dee midda kale, iminka isbahaysi baa jira, isbahaysi baa iminka dhacaya, shir weyn baa loo ballansan yahay ururka Kaah iyo xisbiga Kulmiya oo isbahaysi weyn halkaa.
Ma Wadani baa mise waa Kulmiye?
Ma Wadani baan ka wadaa, Wadani iyo Kaah oo maalmo dhow shiraya, isbahaysina ku heshiin doona, waxna kala saxeexan doona, heshiisna kala saxeexan doona. Isbahaysigaa weyni waxtar ma samaynayaa? Waxa weeye dee awood ma yeelan karayaaba isleediino? Waxa weeye awood la tartanta Kulmiye oo dhinac u rida ma noqon karaya talow? Bal ku socda falaqaynta.
Dabcan horta Kaah waxa weeyaan urur aad ururada ugu culus oo aabbaha ururada weeyaan, si annaka dee wararka ka hayno. Waxa weeyaan urur siyaasigiisu rugcadda yahay, asaasiyaashii magaranaysa Somaliland nabadeedii buu ka ahaa. Waa nin aad iyo aad shacabka Somaliland ixtiraam ka mudan yihiin. Waa nin mar kastaba siyaasadiisu aad u qaboobdahay. Waa nin ka soo jeeday horumarka Somaliland xagga nabadda. Kolley waxyaalo badan oo ninkaasu dee mas-uulka iminka musharaxa ururka Kaah De waa nin runta la dafiri karayo oo ma la qarinayo saaxadda siyaasadda Somaliland ma aha. Waa nin waxa weeyaan runta ixtiraam ka mudan shacab weynaha Somaliland aad iyo aad. Marka dee laga saaro inta magaranaysa kasoo horjeeda ee Kulmiye isku ahaayeen, laakiin Somaliland shacabkeedu runta aad iyo aad waa ninkii soo dumiyey colaadii ka socotay Ceel Afweyn oo isagu soo xalkiisu ahaa. Marka de kolley ruul weyn buu ciyaarayaa, taladiisu meel bay ka go'daa shacabka Somaliland. Xisaabta xisbiga mucaaradka Wadanina kolley dee xulufi ay yihiin siyaasadeed dana ayaa ka jira. Dee kolley waxaan aaminsanahay inay dee xildhibaan badan taageera. Dee waa jokerka aan oran karino iminka siyaasadda Somaliland amba saamileelka Somaliland ee qaraarka soo saara ee ka naxiya maamulka taagta daran ee gobolkiisu dhacay. Marka Kulmiye iminka jooga dee waa waxa weeyaan bilxaqiiqa hadda Ilaahay laga boqo, Kaah waxa weeyaan aabbaha ururada oo dhan, wixii kale waa bik. Kaah waxa qiimo culus buu ku fadhiyaa. Waxaana runtana de markuu arko buur buur baa lagu tiirsan, markuu arko dee xisbi weyn oo wadaniya oo shacabka Somaliland oo dhan matala iyo dee Kaah oo dee ururada ugu waaweyn isna yahay, dee kolley waxay refreshanka ay samayn doonto siyaasadda Somaliland waxa weeyaan wax weyn bay ayay samaynaysaa oo xagga nabadda iyo xagga isbeddelka qaraaraadka ka imanaya. Ma iminkaba dee xeer kastoo ka imaada madaxweynahan xilkiisu imika si gabaabiska yahay dee waa lagu soo celiyaa. Taa waxaa sababay dee xildhibaaniinta kasoo jeeda ururka Kaah ayaa dee ganafka ku dhufta aqalka baarlamaanka Somaliland iyadoo isbahaysanayso xildhibaaniinta kasoo jeeda xisaabta mucaaradka UCID iyo Wadaniba. Marka run wax indhaha laga tirtiri karaya maaha. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waa runtiisu horta xulufo annagu waxaan ka warwar qabnaaba war haddii la helo heli la heli maayaanba haddii weydaan reer nimanka doorashada jecelow in la xukumo ogolaada oo dagaalka joojiya, waxbaanu eryeynaa, waxbaan dubinayna. Iminkaba nabadda waa ninkaa le doorashaanu doonaynaa, kaasina inuu ku xukumo ogolow, adna inaad xukunto ogolow. Intaa waxaana ka hayn haddaad diidaysid, hadday diyaar tahay iminka qabso. Haddii lagu geynayo oo laydin siinayo bahashay bannaan idiin taallo iminka haydin geeyo Suldaan Xasan Muuse, suldaankiisa guud Suldaan Xasan ha idin kaxeeyo, kursiga ha idinku fadhiisiyo sidii isaga loogu fadhiisiyey. Ilaayaa ku fadhiisiyey isagaba ya iyo Suldaan Cabdilaahi baa ku fadhiisiyey moogtay Muuse. Muuse muu helin, Suldaan Cabdilaahi baa caadi ugu fadhiisiyey oo dhammaan intuu Habar Jeclada la hadlay yidhi ninkaas waana meesha fadhiisa. Ila cod muu helin Muuse, yaa codku igu sawir buha, sawir buha codku sida Maxamuud Xaasiniin sheegay, sida loo eegay waxaan sawir bahe, waa sawir la jilayo. Laakiin Suldaan Cabdilaahi baa dhameeyo yidhi adeer iminka Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi markay heshiiyeen waxaa yidhi qasab Siilaanyu la hadlay, dhammaan uu la hadlay, wuxuu yidhi waxaa sawirkaa iga daayaya adeer ina ninka meesha fadhiisay. Ayuu yidhi, sawirkaa anugu garan maaye, waa igu sawire, sawirka idinku wadaa sidaa idinkaa garanaya, anugu ma garanay buu yidhi. Laakiin Muuse waa ina kursiga fadhiisaa. Dee kursiga waa la fadhiisay Muuse, sawirkiina waa lala galay Cabdiraxmaan Ciriye Faysal oo dad baa meel istaagtaagay, cagkhadad baa gacan la saaray, waraaqaa la balaasay, waxbaa la sameeyey, igu sawir waa la sameeyey. Marka waa inuu haystaa Cabdiraxmaan Ciro awood buuxda siduu Muuse u haystay, waa inuu adeertii haysto. Intaanu haysan waxaad tihiin niman geed kirif la xoqaya. Ma geed haddaad xoqid ka hor cidiyaha unbaa ku casaanaya, dabeetee marka dambe waa ku xanuunaya. Dee geed waxaad xoqaysa ma garanaysa. Waxaan idin leenahay waar soo qaata siduu grimin saxa u haystay Muuse, idinkuna soo qaata. Haddii kale doorashada ogolaada, in laydin xukumana ogolaada, inaad xukuntaanna ogolaada, inaad dhacdaan iyo inaad soo baxdaan labadaba diyaar u ahaada. Waxaa kale saddexaad ku wareegeysana meesha soo gelinaysaan kuma jirto. Waayo nabad baad ku dagaalamaysaa, nabad baad ku ayaa doonaysaa, nabad baad leedahay Somaliland baan xukumayaa, nabad baad doonaysaa inaad Habar Awal ku xukuntid, nabad baad doonaysaa inaad Habar Jeclo ku xukuntid, dagaalna waad doonaysaa, codna waad doonaysaa. Iswaafajiya adeer, ilmo Kulmiye, ilmo Wadani, adeer iswaafajiya. Waxaad la imanaysaan meesha isku kaaya, isku kaaya qabadsiiya Wayna haddii laydinka helayna xukunka ogolaanaysaa, haddaa weydaanna in laydin xukumayo, haddaa heshaan in xukumaysaan. Taa labadaasaa isle yaade baashi waa barcadii bermadow.
Caaqil Maxamedow, waa ku salaamayaa.
Muudgal muudgal haya, hawl baan wadaa. Haddii kale sidii Muuse berigii loo fadhiisiiyey, Suldaan Cabdilaahi yidhi adeer dhegeysta, Suldaan Cabdilaahi yidhi Muuse adeer, Muuse meesha fadhiisiya, labadan Garxaajisa boodboodaya adeer uu sawirka u dira. Dee muud galliyo deg. Waa inaad wuxuu yidhi adeer dhegeysta buu yidhi. Masiilaayuu la hadlay dhammaan. Maxamuud Xaashi baa ka marakacay. Maxamuud Xaashi oo cadhaysnayn ayaa caadi inoogu sharaxay oo yidhi ma ninkii aan wax kaste u garba duubay ayaa anigii cunay ayuu yidhi. Wuxuu Suldaan Cabdilaahi baa adeer caadi ugu sheegay, uu yidhi adeer ninka meesha fadhiisiya kursiga Muuse ma no anuu ma garanayo waxaan doorashada waxaad ka sheeganaysaa.
Maxamedow, weliba adaa ku watee, waxaa lagu yidhi xuushooyinka qaybta Wadani iyo Cudba 70,000 buu kusoo baxayaa, tabti baana noqotay.
80,000, 80,000.
Waa kaa 80,000, Allah yaa Caqli.
80,000. Midda kale dee walaal 80-kana way haysteen oo 80-ka wax xalaala iminka doorasho walaal wax xalaalo laga sheekeynayo doorasho haddii la qabto waa gacan ur ku jirta, gacan ur ku jirta cidi kama hadasho. Ma malayn kartid oo ma dhigi kartid, laguma soo waxyoodo adigu intuu helaya Muuse 80 baynu odhanaynaa bay yidhaahdeen. Imisaynu dhahnaa? 80 baynu odhanaynaa. Waa 80-ku maxaa wey? Waa ku berigii Siilaanyo oo Riyaale kaga helay 80-kii 80 lamid halkii ugu dhufanayna barti berigii Riyaale 80,000 soo mahayn Siilaanyo iyo Riyaale yidhi Riyaale 80,000 baan kaga helay. Haa, 80-kii un dhaha iyakuna wax cod la tiriyey iyo wax saxa iyo wax caadi tuna ma jira. Waayo calaamadan yeedhistana 80-kii beriga hore layidhi waxa 80 ku helay ay yidhaahdaan Siilaanyo 80 kaga helay Riyaale oo Siilaanyo aqbalay ay yidhaahdaan 80-kii bay siteen. Wax dooro 80-kii unbaa la sitay uun. Maxaynu dhahnaa? 80 buu kaga helay, 80,000 ayuu kaga helay bay odhan. Waa caynka 80-kii kun baa la sitay. Doorasho ma jirin, cod ma jirin, waa sawir buu ahaa. Meel walba sawir inta lala galo kiyuu la galay oo meela la istaagtaago warqada la seexay unbaa bagaasaan loo soo diray. Waxaasi wax doorasho la yidhi ma jirto. Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Xasan baa kala seexday. Gar iyo gardarro inuu Muuse fadhiista meesha adeer. Gar iyo gardarro Muuse waa inuu fadhiista. Gar iyo gardarro Muuse waa fadhiista. Cod la tiriyey baa 80,000, 80,000 waa kuwa Tusilaaya kaga helay Riyaale. Riyaale waxa uu ahaa 200 iyo 300,000 bay hayday. Iyagaa yidhi 80,000 buu ahaa. 80-kii buu iyaguna sheegeen. Ma wax kale ku dareen? 80,000 ma todo soo intii uu Riyaale ma ahayn, intii Riyaale Siilaanyo loogu sheegay ayuunba iyaguna soo koobiyeeyeen. 80,000 bay noogu dhufteen. Ya waa 80-kii, waa 80-kii. Waxay noo bedeleen ma jirto. 80-kii ilaa meel walba la tagayni Siilaanyaa lagaga helay 80,000, Riyaala kaga helay ayuunba yidhaha 80,000 buu ayuu Muuse kaga helay Ciro. Intii bay noo bedeleen. Maxay noogu bedeleen? Waxay yidhahdeen kuwii berigaa waxaa yidhina Garxajis bay ahaayeen, Habaryoonis bay ahaayeen. Inaguna sidii bay noogu bedeleen. Dhag waa 80,000 buu ku helay. Ya maxay 70 odhan waaye, maxay 60 odhan way ilaa weeyaan. Laakiin 80-ka meel bay ku qorteen oo ilaa berigiis ayay haystay intii loo sheegay.
Axmed, aan waxaa isweydiiyaa codka Ood Weyne ka helay doorkii dhoweyd sidee suurtagal ku noqon kartaa?
Oodweyne waxa Oodweyne uu ka helayayo, Oodweyne waxa baday abaar keentigii baa meesha kasoo buuxsamay, meel walba ha ka yimaadaan.
Salaxli baaba igaga daranba, 15,000 buu la huleelay isagoo Faysal sharaxay. Tii hore Siilaanyana 15,000 buu Salaxley ka helay. Kuwaas ummadda dhaxa ummaddu mayna doorato ku soconaa.
Waxaan waa Magaalooyinkeena maaragtay Salaxley iyo Oodweyne iyo abaar keentiga kusoo ururo. Abaar keentiguna qaarna waxbay fahmayaan, waxbay qaadanayaan, qaarna hugunkay iska raacayaan, waxba garan maayaan. Abaar keentigu waa mushkiladdu, waxa weeye abaar keentigu waa halis weyn. Marka marka doorashada 80,000 baa inaan laydinku yidhaahdo maanta waxaabay odhanayaan maanta mar labaad ku xidhan 300,000 amba 400,000 bay sheegayeen inay kaga heleen Waddani kaga heleen.
Horta Maxamedow,
400,000 bay sii diyaarinayaan, ay odhanayaan 400,000 maantaas dee 400,000 bay sheegayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxamedow, adigoo sawir baan soo gelinaya oo hoolalka Kulmiye dadku siday yihiin iyo hoolalka Wadani siday yihiin baan soo gelinaya baliweyne.
Maxaa ku jira hool? Maxaa ku jira?
Bal waxaa doo kutusaya qaabka ay dadkii u kala daran u kuwasuuseen dadku shacabka arkay. Bal hoolalka Kulmiye iyo hoolalka Wadani bal halisku yaan doonaya isku eego, ma garata? Bal ku qabtay sida yar weyne.
All the marinade's gonna be down below. Blend it up. Add them to bowls.
Hool maxaa ku jira hanaada?
Bal horta dadkaa tusina walaalo si u taagan yahay Kulmiye oo leeyahay yaa Berberaay, yaa Hargeysaay, wadaa ka qaylinaya way maranta cidlo Berbera meeday dadkii mee. Waxa weye waa xaruntii magarasa xafladdii waa tii ugu dambeysay, tii ugu dambeysay ee isku yimaadaan waa Berbera. Xagga kale ee Wadanina bal farqa u dhexeeya daawo shacabku hoolkan weyneysay isku yimaadeen Hargeysa. Labada farqi sawirku wuxuu turjumayaa in laga qaxay, laga yaacay Wadani, dadkuna waa Kulmiya u jeedaa dadka ka qaxeen Kulmiye ee bidhaantiisaba ka carayn, kuraasida way madhan yihiin, dad lasoo qasbay oo lacaga lasoo siiyo layidhi kaale sacabka tuma mooye oo igu sawirta ha noqoto, isku sawirno ha noqoto, dadkaasaa meeshii malaya. Waxa gartay soo maaha ku socda.
Horta Siciido, waad saxanta oo berigii hore dee horta doorashadu dhacday wadani lagaga guuleysanayey. Dee horta inaad waxaanoo mucaarada may jirinba oo waxaa jiray ummaddu may baraarugsanayn, laakiin sanadkan maanta ummaddu mucaarad bay u badan tahay. Somaliland bari iyo galbeedba mucaaradkeedu waa badan yahay. Gobolka Awdal haddii la eego waa wada mucaarad, haddii la eego dee inta kalena waxa weeye mucaaradka aada u badan. Haddii xitaa wadani laga guuleysto, waxa weeye mucaaradka laga guuleysto, dee Kulmiga ku guuleysta Somaliland siima soconaysaba oo looma hogaansanayo, ma garanaysaa, xukuumadda cusub ee markaa Kulmiye soo noqoto looma hogaansamayo. Taasuna waa guul deenaar oo ma sii soconaysaba. Berigii horena dee cid israacsani mabay jirinba, laakiin imanka dee mucaaradkii waxa weeye UCID iyo Wadanina waxa weeyaan waa isbahaysi. Waxaana imika kusoo biray xisbigii ururkii Kaah oo iyaguna isbahaysi karaa. Marka dee guushu waa xagga mucaaradka weeye sanadkaa maanta. Dee haddii lagu shubto maan sheeginoo, haddii lagu shubtana dee xukuumaddan sii soconaynba oo waxa weeye Muuse waa caadi bay looga soo horjeesanaya oo wax kastaa dhici karaa, laakiin 100% inuu mucaaradku helayaa cad. Anusaan dee qiimeeyey aan saadaaliyey mucaaradku inuu helayaa ayaa cad. Midda kale, imika reer Kulmiye waxay bilaaween in magaranaysaa isbahaysiga magaranaysaa UCID iyo Wadan ay kala jebiyaan oo ay yidhaahaan waxaan wadanaa Faysal, Faysal, Faysal baanu wadanaa. Faysal haddii ay wataan ay daacad ka tahay, saddex jeer buu dhacay, maxay ugu codayn waayeen? Maanta ayay Faysal soo kicinayaan si ay magaranaysaa ay mucaaradka u kala jebiyaan. Halkaas bay ka maraysaa. Horta xusbigii dee Kulmiya munaafaqad unbay meesha ku joogaane, cidba kama joogto. Afar islaamood baa ku hadhay iyo ciyaal. Ummadii caqliga ahayd waa mucaarad maanta, mucaarad bay u badan tahay. Ninkaas soo qaba, ninkaa yidhi kobashinkiiyo Muuse waa islaayeen. De horta kobashinku haddii waxa weeye uu Muuse kasoo horjeesta waaba guulba. Yaa waa laafgambiya caadi, Kulmiye dhulkaa lagu dhufanaya, kabahana waa lala dul marayaa ee ku socda.
Maalintii dhaweyto maya fajide haddaanay dee fajida iyagaaba ka dambeeyey, iyagaa iyo dhurma isqabsiba malaa dee waxbaa la saadaalinayaa. Marka halkaa xukmay jirin, commissionkuna Muuse ka eexan maayaan, sababtaa waxa meesha yaal baa loogi. Muuse ka eexan maayaan. War Siciidoo kamarad baa ku furan maa Siciid baa niyo.
Maxamed, xageebaa taliya u rajo dhigaysaa oo aad leedahay waxa weeye mucaaradku marna guuleysamayaan? Dee inaga daa baasha.
Guuli ma jirto, dagaalkan soo dhaweynaya anigu. 400,000 baa loo diyaar garoobaya lagaga helayo Kulmiye Wadani, 400,000 ayaa lagaga helaya. Marka Waa inaa u hoggaansantaa sharciga. Santaa sharciga.